Halyeeyada kooxda Sabtida ee La Squadra Sabato waxaa garoonkooda Jeneraal Daawud ay maanta kusoo dhaweeyeen saddex mas'uul oo kale ah Cabdirashiid Bakin, gudoomiye ku-xigeenka hore xiriirka, Daahir Afrax oo ka mid ah dadka sida weyn u taakuleeya kooxda Sabtida, iyo sidoo kale Yuusuf Dheer oo ka mid ahaa ciyaartoydii hore kubadda cagta Soomaaliya, iminkana ka mid ah ururka Somali Legend Charity oo kaalin weyn ka geysata ka warqabka ciyaartoydii hore dalka. Ugu horreyn munaasabadan waxaa ka hadlay Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, gudoomiyaha kooxda Sabtida, isagoo saddexdan shaqsi kusoo dhaweeyey garoonka Jeneraal Daa'uud.
Waxaan leenahay meesha aan dhigteen meel aan ku faraxsannahay oo ku qanacsannahay waay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta aan jirno Somali Legend Charity ay jirto, insha Allahu tacaala inaan wada shaqayn doono. Waana runtii urur aan si fiican ula shaqayno waay, alxamdulillah subxaana. Gudoomiye ku-xigeenka asagana sidoo kale aas-aaska La Squadra Sabato qayb ka ahay, sanad kastuu soo taagnaay. Waxaan la soconnaa maanta safar halkan uu ku soo maray, wuxuu u soo maray La Squadra del Sabato asagoo safarkiisa meel kale ahay. Soo dhowo waan leenahay asagana. Daahir Maxamuud Afrax sidoo kale waa nin nagu dhex jira asaga. Annagaa jeclaysanay inaan soo dhoweyno. Maxaan u jeclaysanay? Shaqada uu ka qabta halkan. Soo dhawaada idin leenahay.
Geestooda waxaa munaasabadan ka hadlay Cabdi Cabdulle Baasari, gudoomiye ku-xigeenka garsoorka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, iyo Daawud Axmed Deere oo madaxa horumarinta isboortiga gobolka Banaadir, iyagoo labada mas'uul sheegay in Sabato ay kaalin weyn ka geysatay isku xirka ciyaartooydii hore dalka.
Ku soo dhowaada kooxdiina, ku soo dhowaada. Waxaad u qaban kartaan u qabta. Waxaa lagaga baahan yahay dadaal fara badan adii kaaga baahannahay haddii aad tihiin mas'uuliyiintii noo timid maanta. Dadaalkaas annagoo u hambalaynayno Della Squadra del Sabato oo mug weyn ku leh waddanka Soomaaliya.
Halyeeyo hore ee kubadda soo cayaaray sida walaalkeen Yuusuf, Injineer Yuusuf iyo Bakin iyo Daar Maxamuud Afrax oo gadaasheeda maarata asigana taagan, intaba waxay qayb weyn ka qaateen soo aasaasidda La Squadra del Sabato. 3da sano uu dhisnaay ee La Squadra Sabatona sanaday ka maqnaayeen male, sanad walba safarkooda xilligaanay ku soo aadistaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiina yaa timadeen insha Allahu tacaala. Waxyaabaha lagu yaqaano La Squadra Sabato ay ugu duwan tahay dadka waxay tahay soo dhoweynta iyo soo jiidashada iyo gacmaha fur mar walbo ay walaalahood bannaanka ka imaaday iyo kuwa gudaha joogaba ay mar walba ku xasuusato. Marka Xaaji Aadan iyo dhammaan tiimka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhinacooda waxaa munaasabadan ka mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka hore xiriirka Mudane Cabdirashiid Bakin ee Daahir Afrax oo maanta lagu soo dhaweeyey garoonka Jeneraal Daa'uud, waxayna ugu mahad celiyeen kooxda Sabtida sida markasta ay ugu warqabto.
Aniga hadda safarkaygu waa safaraan u socday oo laygu casumay ciyaaraha Puntland oo wasiir Hodan ay casumtay oo bilaabanaya 10-ka December. Magaciinana xagga waa jiraa in laygu casumo raggiinna. Marka waxaan intaan xagga tegin waa in horta soo ka qayb galaa sanad guuradaya tan anaa iska leh. Marka runtii aad u faraxsanahay. Waxaan leeyahay Xaaji Aadana, waxaan leeyahay saaxiibkay isku keenaha. Runtii waddamada annagu joogno markaan ragga intaan laacibin la taagannahay inaan wax ka saxeexanno taxi time waqti nooga qaadana. Caawana garbahanay taagan yihiin lajannadii qaranka Soomaaliyeed. Waxaasna waxaana Ilaahay ka sokow ninka isku keena, wax walba meel bay ka bilowdaan. Ninka isku keenay oo farxaddan waxeeyey, Ilaahay ka sokow, Xaaji Aadan iyo dhallinyarada miidiyaha waaye, because miidiyuhu hadduuna joogin wax aashuun lagu adduma noqon lahaya. Marka waxaan leenahay ishaysta, aan ishaysano. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa dambe inuu nabad noogu gaarsiiyo.
Xaaji Aadanna waxaan ku tilmaamaa markasta waa qof Alla subxaana wa tacaala uu ku waxyeeyey waxa wanaagga inuu qabto. Qofka wanaagga qabtana way ka muuqataa, asay ka muuqataa, quruxdiisa ka muuqataa, farxaddiisa ka muuqataa, walaal jaceylka ka muuqataa, annagoo dhana naga wada muuqataa inaan gacmaha isqabsanno, aan isku wada imaanno, aan ahaano, maxaa la dhahayay, hal family. Meeshaan hal family la yahay. Marka kan culusna dhici rabana waa qabanaynaa, kan soconayna waa la socodsiinaa.
Gabagabadii waxaa kelmad ka jeediyey garoonka Jeneraal Daa'uud Yuusuf Dheere oo ka mid ahaa ciyaartoydii hore ee kubadda cagta Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah ururka Somali Legend Charity oo taakuleeya ciyaartoydii hore dalka.
Aniga nambar 5 ahaa, dadka nambar 5 ka dheelo si gooniya u fiirsan jiray. Marka asaga iyo Senegal iyo si gooniya qiimo igu leeyahay, sababtoo marka booska ka cayaartay qofka ka cayaaro si gooniya u baranaysaa, sababtoo waxaa rabtaa inaad ka faa'iidaysatid. Marka waxaan leeyahay dadkii aan wax ka soo barnaa tihiin, dadkii lacagta ayaga ay abuuraan canshuurta laga qaado ardayda Soomaaliyeed iyo jidadka iyo lagu soo dhisaa tihiin. Maantay waxa waaye waddankii oo iska maaragtay hoos u dhacay oo burbur galay dartiis ayaa Somali Legend Charity booskii isku dayeysaa inay buuxiso, laakiin waxaa mudan tihiin waaye.
Waxaa mudan tihiin waaye, waxaa waddankiina ka mudneedeen waaye, waxaa walaalihiin ka mudneedeen waaye. Khayr Allah siiyo walaalkay Daa'uud, walaalkay waxaa rabaa iyo Faryare, waxay ka mid yihiin ayagana guddiga walaalaha Somaliland Charity oo magaalada joogo, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka waa ku mahadsan tihiin soo dhoweynta qiimaha leh, waa ku mahadsan tihiin. Wallaahi kulankiinan oo kale oo saan laysu arkaayo, maasha Allah, dhowr sano ka hor, 3 sano ka hor, waa adkayd inaa aragtid qof iyo laba inaa aragtid, laakiin maanta alxamdulilah hal meel in lagu kulmo, hal meel wax lagu wada cuno, hal meel lagu sheekaysto, waxayna tusinaysaa layska warhaayo qofkii xanuunsan, qofkii maaragtay maqan, muxuu ku maqan yahay lays yiraahdo, wax fiican waaye. Waxayna tusinaysaa walaaltinimada iyo iska warhaynta iyo midnimada, dhinac diin iyo dhinac caqliba way ku fiican tahay. Marka waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, khaasatan walaalkay Xaaji Aadan, maasha Allah.